إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المسلمون، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala nicmoodhin aan la koobi karin ayuu na siiyaa, na siiyey, na siiyaa, inuu na siiyana aan ka rajayna Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Lama koobi karo, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmoodhinka iyagoon la koobi karin Rabbi wuxuu taaj uga dhigay bishaan Ramadaan inuuna gaarsiiyey. Ummado badan ayaan gaarin, annaga Rabbigan subxaana wa tacaala fadligaas ayuu nagu khaas yeelay inteenna hadda maanta noolo muuminiinta iyo muslimiinta ah. Fadligaas uu Rabbigeena siiyey subxaana wa tacaala, nabigeena sala allahu calayhi waali slam saxaabada ugu bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: waxaa idiin imaaday bil Ramadaan baa idiin imaaday, waa bil barakaysan. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan bishaas Ramadaano iyada ah. Albaabka jannada ayaa la furaa, ama albaabada jannada, albaabka iyo albaabada jaxiimana albaabka ayaa laisugu dhuftaa, waa la xiraa. Shayaadiintana waa la katiinadayaa oo waa la xabisaa. Saas ayuu nabigeena sala allahu calayh wasalam. Habeen waxaa ku sugan ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Habeenka isaga khayrkiisa qofka laga hoojiyo oo khayrkiisa aanan la siinin, qofka isaga waa qof hoogay, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Bisha iyada oo nabigeena saa ku tilmaamay, uu ku tilmaamay in albaabka jannada la fura, albaabka naarta la xiro, in shayaadiinta la muxuu xabisay, la katiinadeeyey. Bisha iyada ah uu nabigeena ku sheegay sala allahu calayhi waali wasalam laylat alqadar inay ku sugan tahay oo 1000 bilood ka khayr badan, taa iyada ah ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala maanta inteenna nool oo muslimiinta iyo muuminiinta ah uuna siiyey. Hadiyadaas ayaana la siiyey. Nicmada iyada marka inaan dareenno qalbiga, carabka, xibnaha inaan ka dareenno waa lagama maarmaan. Maxaa yeeley qofka ma garan karo inay soo mari doonto in karo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Nicmada iyadoo rabbigeena gaarsiiy subxaana wa tacaala, intii aan samaysano wanaag ahayd Ilaaha naga aqbalo subxaana wa tacaala, intii xumaanahoo naga dhacdayna iyo gaabinana Rabbiga hanaga dhaafo, wanaag ha nooga bedela Rabbiga subxaana wa tacaala. Tii ayad ahayd Rabbi wuxuu nooga sii daray in maanta aan kusii siqayna oon ku dhownahay oo waxba ka dhinayn tobankii dambe oo bisha Ramadaan. Tobanka dambe oo bisha Ramadaan nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam dhaqanka iyo hadyiga lagu yaqaano wuxuu ahaa inuu aada u dadaalo. Caaisha radia allahu tacala ardaha, um lmuminiin, ayaa saddexda xadiid ba warinayso. Maxaa yeelay xaaladda nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo hoose iyo tan muuqata in badan oo ka mid, khaasatan guryaha iyo waxyaabaha ka dhaca, cid kaga aqoon raneed aad baa u yarayd, radia allahu tacala ardaha. Waxay leedahay xadiis Bukhaari soo saaray, nabigeena sala allahu alay wasalam markii tobanka dambe la gaaro dhexda ayuu nabigeena xihan jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Dhexda ayuu xihan jiray macwista amaba muxuu aha go-a amaba wuxuu xihan yaha nabigu adkaysan jiray. Macnaheeda maxay tahay? Shahawaadka iyo waxyaabaha dumarka iyo waxyaabaha la xiriira ayuu nabigeena qufil iska saari jiray, uu ka fogaan jiray nabigeena sal alla alay slam, isagoo u khaaliyeela, u faariqina qalbigiisa inuu Rabbi munaajaat iyo alla baryo iyo alla inuu muxuu ahaa qalbigiisa ku xiro, isagoo u gooniyeela oo wax kala ka bixina nabigeena sala allahu alay wasalam. Tan labaadna habeenkii dhan ayuu nabigeena noolan jiray cibaado, salaad, qur-aan akhrin, duca, dikri alle, tadaruc, tadabbur, khushuuc ayuu nabigeena sal alla alay slam habeen ku noolan jiray. Sidoo kale reerkiisa ayuu nabigeena kicin jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Suuragal ma aha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taqaanaan ummaddii dhan khayr la doonay inuu reerkiisii ay khuuriyaan oy hurdaan, oy wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo xaasaskiisii iyo muxuu ahaa dadkii isaga ahlu beytkiisa ahaa ay khuuriyaan, isagana cibaadada oo ku jira. Nabigeena muu yeelin sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu ku dhaqmaayey: waamur ahlaka bisalaa, ahalkaada salaada far, waliba ku sabar, ayuu nabigeena ku camalfalaya calayhi salatu salaam. Wuxuu ku camalfalayay war ka badbaadi, ka badbaadiya nafaftiina iyo ahalkiina naar ka badbaadiya ayuu nabigeena ku camalfalay sala allahu calayhi waali wasalam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddexdaas arrimood tobanka dambe waxyaabaha aadka ugu dadaali jiray ka mid ahayd, oo ah in nabigeenna uu muxuu ahaa dumarka iyo wixii la xiriir uu ka fogaado.
Tan labaadna, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam inuu habeenkii dhan cibaado ku nooleeyo. Tan kalena, nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu reerkiisa cibaadadii inay qaataan oy ku camal falaan oy wanaaggaas ka qayb qaataan oo aynan ka qadin, nabigeenna aad buu xoog u saari jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale waxay leedahay umu muminiin Caaisha radi allahu taala ardaaha, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa mid cibaadada iyo alloo dhowaashada iyo samafalka kaga dadaal badan habeenada kale oonan tobanka ahayn. Wuu ka dadaal badnaa nabigeena sala allah alay slam. Ijtihaad, kaana yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Tobankaas dadaal ka badan maalmaha kale ama habeenaha kale ayuu nabigeena bixin jiray, ay leedahay radi allahu taala ardaha. Sidoo kale Caaisha waxay leedahay radi allahu taala ardaha, nabigeena sala allahu alay wasalam 20-ka hore oo bisha Ramadaan wuxuu isku dhex dari jiray hurda iyo cibaado, qiyaam salaatuleylkii iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo qur-aan akhrintii wuu samayn jiray nabigeena sal slam. Sidoo kale wuxuu samayn jiray inuu qayb ka saaxdo habeenkii ayuu nabigeena samayn jiray. Laakiin tobanka dambe markii ay timaado, nabigeena sala allahu alay slam wuxuu ahaan jiray mid u gooni yeela cibaado kaligeed, ay leedahay radi allahu taala ardaha. Marka tobanka iyada aho nabigeena sala allahu calayhi wali wasalam, alladii gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar, dembigiisii hore waa la dhaafay nabigeena sal slam, kii dambena waa la dhaafay. Afalaa akuuna cabdan shakuuran ayuu muxuu ahaa leeyahay. Markii nabiga saas ah calayhi salatu salaam ayaa sidaas samayn jiray. Annaga marka oo mudnibiina ilaa yani xaalad uu rabbigaan ogsoon yahay, carabkeena ma badbaadin, indhaheenna ma badbaadin, dhegaheenna ma badbaadin, caloosheenna ma badbaadin, dhuunteenna ma badbaadin, yacni xaaladeenna aad ogsoon tihiin, kulligeen dembi socda aan nahay, waxyaabaha nahays aad garanaysaan, oo haddii hadda aad salaada masaajid ka baxda aad horey ka dambaabaysid, indhahada ay xumaan ku dhacayaan, xaaladdeena ad arkaysaan, waxa la cunaa waxay yihiin xataa shubha iyo imtixaan badan uu ku jiro. Annaga marka inaan muxuu ahaa Allah subxaana wa tacaala u tooba keenno, inaan annaga tobankan maalmood cibaado weyn la imaano, inaan nafteenna Ilaahay u faariqino. Maxaa noo diiday oonan ahayn? Maxaa noo diiday oonan ahayn tabardaro? Maxaa noo diiday oonan ahayn iimaan yari? Maxaa noo diiday oonan ahayn casiime iyo go-aan yari? Maxaa kuu diidi? Sanadkii o dhan 360 sano, 360 habeen iyo maalmood ayaan soo shaqaysanaynay. Tobankan maalmood inaan shaqe dhinkeenni aan dad kale u dhiibano amaba aanba qufil saarano, inkastoo laga yaabo dadka maadaama meel suuq aan joogna xiliyadan tobanka dambe inay tahay sida khayraadka iyo wanaagga iyo muxuu ahaa nafaxaadka iyo raxamaadka iyo muxuu ahaa wanaagga aanu Rabbi bixina subxaana wa tacaala. Sidoo kale maalkan inuu saa u shumi ayaa laga yaaba, oo muxuu ahaa alaabtii gadashadeedii iyo hawlihii ay saa u shumaan. Laakiin qofka mu'minka ah wax buu jamcin karaa. Haddii xataa qofka ay u suurageli weydo, haddii ay suurageli weydo inuu maalinta ictikaafo, ictikaafka culimada waxay leeyihiin xataa qofka laxda in yar intuu masjid soo galo inuu ictikaaf niyado u bannaanta. Qaar waxay leeyihin maya maalin, qaar waxay leeyihin 24 saac habeen iyo maalin, wahaakada. Marka shardi ma ahan inaad habeen iyo maalin ictikaaf joogtid haddii aad awoodi karin. Sida wanaagsan waa sidaa weeyaan, waana hadyiga nabigeena sal slam. Ictikaafka la yaqaano kaamilkana waa ka isaga oo tobanka maalmood qofkuu naftiisa Ilahay u faariqiyo subxaana wa tacaala. Laakiin qofka hadduu awoodi waayo, fattaqu llah ma statactum, inaad habeenkii ictikaafto maalintana shaqaysato, maxaa kuu diidi ood niyooto? Marka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam hadyigiisa maadaama uu sidaa ahaa oo dhaqanka nabigeena uusa ahaa sala allahu calayhi waali wasalam, qodobada uu samayn jiray, tobankan dambe waxaad ogaataan waa tobanka la kala baxa, kala teg, la kala tago. Waxaa kala baxa dadka baariyaalka iyo kuwa caasiyaalka ayaa kala baxa. Qaarna dadka waxay noqdaan dad baariyaal, dadna caasiyaal ay noqdaan. Waxaa kala baxa dadka dadaala iyo dadka aanan dadaalin, dadka la aqbalay iyo kuwaan la aqbalin, kuwa la karaamay iyo kuwa la duleeyey, kuwa muxuu ahaa asxaabulhuda iyo hanuun noqday iyo kuwa waxaa weeyaan hawa iyo naftooda raacay ayaa kala baxa. Ahlulaakhira, dadka aakhira doonka iyo dadka adduundoonka ah ayaa tobankan kala baxa, ikhwat alkiraam. Maxaa yeele waa 10 maalmood oon sahlanayn, culus, ilaa man yasarahu allahu calayh. Nacam cibaad allah, tobankan dambe waxaa ku sugan leylat alqadr. Leylat alqadr waa habeenkii qur-aanka la soo dejiyey. Leylat alqadr waa habeenka malaa'igta ay raxamaadka iyo barakaadka saa u qaybinayso ay la wareegayso. Leylat lqadr waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey sharoo dhan, cuquubo iyo ciqaab oo dhan ayaa la badbaadiyey. Habeenka isaga ah waa habeenka qadarka sanadkan wixii la xukumay la kala sarsaaro, tafsiil lagu sameeyo. Leylat alqadr 1000 bilood ama 23 sano wax ka badan, 83 sano wax ka badan ayay ka khayr badan tahay, siduu Rabbigeen cadiy subxaanahu wa tacaala. Leylat alqadr waatoo nabigu u yidhi sala allahu alay wasalam, qofkii leylat alqadarka istaago isagoo weliba iimaan iyo ajar xisaabsi u samayna, dembigiisa ayaa la dhaafaa. Leylat alqadr waa tan Rabbigan subxaana wa tacala suurad kaamil uu kusoo dejiyey: ina anzalnahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylat alqadarkaas ayaa tobankan dambe ku jirta. See lagu heli? Rabbi hana siiyo. Annagana dadaal baa nagala rabaa inaan muxuu ahaa dhexda xiranno tobankan dambe. Hadyiga nabigeena waxaa ka mid ahay sala allahu alayhi wasalam alictikaaf, inuu masjidka ku nagaado taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacala. Masjidku ku nagaada nabigeena sal ll slam meel uguma baxa isagoo Alla u dhowaana subxaana wa tacaala. Dan aanan laga maarmaynin oo musqul iyo qubays waajib ah oo kale iyo wixii la midka ah iyo dana noocaas ah, nacam, banaanka qofku ugu bixi karaa, lakiin inta kale masjid inuu daa'imo weeyaan, u dhawaasho Alla u dhawaana subxaana wa tacaala. Nabigeenana sala allahu calayhi waali wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ahaa ilaa uu ka geeriyoodo inuu ictikaafo tobanka dambe. Weliba tobanka sanadka u dambeeyey nabigeena 20 buu ictikaafay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ictikaafka maqaasid iyo dano badan iyo ujeedooyin badan ayaa loo ictikaafaa. Dhammaantoodna waxaa weeyaan waa wax aan laga maarmayno, aada muhiim u ah, dhammaanteen aan u wada baahannahay. Waxaa ka mid ah qalbiga in Ilaahay la agdhiga subxaana wa tacaala, in qalbiga Alla agtii lagu ururiyo, in Alla lala gooli noqdo subxaanahu wa tacaala, in leylatalqadarka loo tookaayo oo loo taagnaado. Markaad ictikaafsantahay wax kalama sugaysa, laylatulqadr inaad heleesho aad sugaysaa. Qalbiga adduunye in laga soo faaruqiyo, nafta layliga ah oo waxaa weeyaan aanan meel istaagaynin oo mar inta kuu tuuraysa oo inta kuu tuuraysa, inaad ku tababarto inay Ilaahay cibaadiis ku sabarto. Waa tababar sabarka lagu sabri, tababar sabarka lagu sabri weeyaan. Lidalika Rabbigan subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu kala ballamay Nabi Ibraahim uu u sheegay, amray, iyo Nabi Ismaaciil alab walwaalid, waxyaabaha uu kala ballamay waxaa ka mid ahaa in beytkii Alla la nadiifiyo, la tahiro, la hagaajiyo, dadka taagan, dadka awaafa, ya dadka tawaafa iyo dadka ictikaafsan iyo dadka rukuucda sujuudu muxuu ahaa la imaanayaan. Marka beytka Alle maqaasida loo tahiray oo loo dhisay ay ka mid tahay in lagu ictikaafo, siduu Rabbigan subxaanahu wa tacaala kula dardaarmay, amray abuna Ibraahim wabnuhu Ismaaciil calayhim asalaam. Alimaam Zuhri caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay: waxaa la yaabla dadka, aad baan ula yaabaa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam markuu shay sameeyo, mararka qaar intuu sameeyo ayuu iska dayn jiray. Waxyaabaha qaar intuu qabto, camalka qaar ayuu nabigeenna iska dhaafi jiray. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dadka say ugu tagayaan ictikaafka, yani nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ictikaafka ilaa uu ka dhinto wuu waday, isagoo nabigeenna saa sameeyey sala allahu alay wasalam oo nabigeenna joogteeyey, siday dadka ictikaafka u daynayaan, ayuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasica. Gabagabadii, bishaan waa bil ducaa. Adilo aad u badan oon la koobi karin ayaa kusoo aroortay in la ducaysto, ducadana ay maqbuul tahay, Ilaah uu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna ayaa cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam aayaadka soonka ka warramaana Rabbi wuxuu ku khatimay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacalahum yarshuduun. Addoommahayga haddii ay ku weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Rabbi, mana ajiibaya? Rabbi, sideen u tugnaa?" Fa innii qariib, waan u dhowahay. Qof kasta oo i tuga waan ajiibayaa, qofkii i barya waan ka yeelayaa. Markuu i baryo ee ha i yeeleeno oo amarkii waxaa weeyaan udcuunii ha qaateena, astajib lakum aan sii waa marka falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Bishaan marka waa bisha ducada. Maxaa waxaa naga kala muxuu ah raaracaan? Qof kastoo annaga naga mid ah maxay wax ka kala raaracaan? Maxay wax ka kala daadsan yihiin? Maxay arrimo iskugu aadaneen? Muxuu yada diila aakhira taasaa u weyn ileen. Allahuma laa tajcal dunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Adduunka qofka inaad hamigiisa noqdo waa khasaaro aad u weyn. Ilaahayna qalbigeenna kama dhigo mid adduun muxuu ahaa hamigiisa weyn uu yahay. Ya adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada waxyaabaha aad qeybtaas ha hilmaamin, dhib ma lahan, laakiin hamigaaga inuu noqdo adduunya Waa khasira dunya walaakhira, dunya aakhira khasaaradeeda weeyaan. Lidalika ducadaas marka in lagu dadaalo oo wax aada muhiim u ah. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam wuu noo caddeeyey, rabbigeenna aayadda qur-aanka uu muxuu ah ku ishaaray. Sidoo kale salafkiina dhaqan u ahaan jiray. Cumar bin Cabdilcasiis calayhi raxmat ullah ayaa wuxuu samayn jiray Ramadaanka gebagabadiisa, khitaamka Ramadaanka ayuu waraaqi u qori jiray amsaar, gobnatorooyinka iyo muxuu qaybaha isaga uu maamulo gobollada muslimiinta ayuu waraaqo u qori jiray ragga madaxda ah. Markaasuu dhihi jiray, waxaad tidhahdaan ku ducaysataan siduu Nabi Aadam ku ducaystay: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin." Rabbiyow, naftanagaan dulminay, haddaadan noo naxariisanin oo dembiganaga dhaafin, kuwa khasaar ayaan ka mid noqonaya. Qaala rabbanaa dalamna anfusana. Nacam. Marka sidoo kale waxaad ku ducaysataan ducadii uu Nabi Nuux ku ducaystay calayhi asalaam: "Ilaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Rabbiyow, haddii aadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisanin, kuwa khasaar ayaan ka mid noqonaya. Nabi Muuse sidii oo kale, Nabi Yunis Dhannuun: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin." Intooda marka waxay ka wada midaysan yihiin, Nabi Aadam laga soo bilaaba ilaa Nabi muxuu ahaa Yunis laga soo gaara, dhammaantood aliqraar lilahi tabaaraka wa tacala bidanb. Dhammaantood Allah subxaanahu wa tacaala dhihi jireen: "Rabbiyow, naftanagaan dulminay, Rabbiyow, dembiile ayaan nahay." Waa ululcazmi min arusul qaarkood, intooda badan ululcazmi min arusul ayaa muxuu ahaa waxaa ku jirta. Waad arkaysaan, laba ululcazmi min arusul ayaa ku jirta, Abuna Aadam ayaa ku jira, Dhannuun ayaa ku jira. Dhammaantood waxay qirayaan inay dembiilayaal yihiin. Annagana maanta waxaa dhici karta qofka inuu u qaato isaga jannadiisa inay burunta halkaa iska taallo oo wax ka hadlaysanaana la arkin oo dembiile uusan ahayn. Wax ka weyn, dembi ka weyn ma jira qofka inuu alamnu min makri illah, qofka inuu ka aamin noqdo bacda alkufri, inuu ka aamin noqdo makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay inuu iska jannayna isagoonan tallaabo qaadin, Ilaahay uu muxuu iska jannayna isagoonan cibaado la imaan, Ilaahay iska jannayna isagoonan tooba keenin, Ilahay iska jannayna isagoon ixsaan iyo wanaag la imaadin. Taas ayada waa alamnu min makri illah. Ilaahay makrigiisa in laga aamin noqdo waa arrin khatar ah. Arrimahaas marka iyaga ah, bishii waxaan joognaa aan soo noqon lahenay, bishii waxaan joognaa aan meel wax dhigan lahenay, bishii waxaan joognaa aan Nabi Maxamed ku dayan lahayn calayhi salatu salaam, bishii waxaan joognaa aan dunuubtii aan 80-ka sana ku gaarnay, 50-ka sana ku gaarnay, 30-ka sana ku gaarnay, 20 sana ku gaarnay nagala hufila ayaan joognaa oon iska muxuu tirtiri lahenay, Ilaahayna uu naga tirtiri laha insha Allahu tacaala. Fursadaas qiimaha badan aan ka faa'iidaysano, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan barino inuu wanaag nagu gaarsiiyo 10-ka dambe, naga aqbalo inaan muxuu acmaal fiican inaan la imaadno na waafajiyo, naga aqbala qoorteena iyo qoorta muslimiintana naar uu ka xureeyo. Ilahayna subxaana wa tacala khayraadka ku sugan oo dhanna siiyo, shuruurta leylat alqadarka la xukuma uu dhinac naga mariyo, wanaageedana rabbina siiyo subxana wa tacaala. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabih: in Allah wamalaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم وفقنا لبلوغ العشر الأواخر من رمضان، ووفقنا لأن ندرك ليلة القدر، وأن نقوم ليله إيمانا واحتسابا، وأن تغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن أدرك ليلة القدر فغفرت له ما تقدم من ذنبه وما تأخر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لبلوغ ليلة القدر معافين سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في أمن وإيمان وصحة وإحسان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.